Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ilaaladiisa iyo sidoo kaleba ilaalada Cabdulaahi Kulane oo loo garanog yahay Jiis Mareexan, kuna eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba dagaalkaasi waxaa ka xumaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. War ayaan daawadayaal idinkageena falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa. Maxaa keenaya in musharaxiin u tartamaya kuraas xildhibaan kuna sugan Dhuusamareeb in ciidamadooda halkaasi ay ku dagaalamaan? Maxaa arrintan kaga qorshaysan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Berito waxaa la qabanayaa doorashada labadaasi kursi ay ku tartamayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kulane Jiis. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo doorashada halkaasi lagu wada in ay berito ka qabsoonto ayaa daawadayaal halkan idinkugu shaacin doonaa. Kulane Jiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna maanta waxaa la siiyey shahaadada musharaxnimo. Maxaa keenaya in shakhsiyaadka ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo dalacsiiyo in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda dalka si ay xasaanad u helaan ugana dhuuntaan cadaaladda? Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa warar kala duwan ka soo saareysa musharaxnimada Kulane Jiis iyo Fahad Yaasiin, kuwaasi oo u hanqaltaagaya in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maxaa arrinkan kaga qorsheysan, maadaama uu isagu ka mid ahaa dadkii ugu kululaa si weynna ugu ololeynaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Wararkaas ayaa daawadayaal isla faaqidi doonaa oo aan isla falaqeyn doonaa. Faahfaahino kala duwan ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: maxaa sababay dagaalka ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleba Kulane Jiis, kuwaasi oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug? Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Iska horimaadka oo xalay ka dhacay gudaha magaalada ayaa waxaa ka hadashay dowlad goboleedka Galmudug oo digniin culus u dirtay musharaxiinta ciidamada la tegay halkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Aadan Warsame oo la hadlay warfidiyeenada ayaa ka hadlay israsaaseynta dhex martay labada dhinac, inkastoo uusan shaacin khasaaraha ka dhashay, balse wuxuu tilmaamay in la xiray askarta dirirtay. Gaashaanle Maxamed Aadan Warsame ayaa sidoo kale xusay in dagaalka uu ka bilowday tuuna la xiriira taleefoona la dhacay, balse si dhaqsi ah loo xaliyey. Saraakiisha ciidamada khilaafku dhex maray ayaa kala dhex galay ciidamada ka wada tirsan dowladda ee shaqaaqada dhex martay, waxaana lagu xiray saldhigga booliiska askarta bilowday foodada, ayuu yidhi taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn wuxuu digniin adag u diray musharaxiinta ciidamada la tegay caasimada Galmudug, wuxuuna tilmaamay in aan la aqbali doonin fal kasta oo dhaawacaya amniga maamulka. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u tartamaya kursiga Hoob 138, halka Cabdulaahi Aadan Kulane loo xiray kursiga Hoob 40. Labadan kursi ayaa doorashadooda la qaban doonaa maalinimada berita, kuna beegan 14-ka bisha Febraayo. Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ku eedeysan kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Kulane Jiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena maanta ayaa waxaa la siiyey shahaadada muujinaysa in ay yihiin musharaxiin xildhibaan una tartamaya kuraasta ay u hanqaltaagayaan. Guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena ka mid ah saraakiishii lagu eedeeyey kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Cabdulaahi Aadan Kulane oo u sharaxan kursiga Hoob 40 ayaa waxaa la tartamaya Xasan Cabdi Jaamac oo la rumaysan yahay in uu yahay musharax malxiis ah.
iyada oo la filayo in uu Kulane si fudud ku qaato kursiga. Sidoo kale guddiga ayaa shahaadada musharaxnimada siiyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo raadinaya kursiga Hoob 138 ayaa waxaa booskaasi kula tartamaysa Naciimo Xuseen Cali oo iyadana la rumaysan yahay in ay tahay malxiis, iyada oo la filayo inuu Cabdiraxmaan si fudud ku qaato kursiga. Dhanka kale waxaa shahaadada musharaxnimada la siiyey Faarax Cabdi Diini oo ka mid ah wasiirada Galmudug, kaasoo u taagan kursiga Hoob 7. Doorashada kuraastan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ka dhacdo maalinimada berito, waxaana lasii saadaalinayaa in ay kusoo bixi doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Aadan Kulane, Faarax Cabdi Diini. Cabdulaahi Kulane oo u tartamaya kursi beeshiisa ee Hoob 40 ayaa loo xiray kursiga, waxaana la hubaa in uu soo qaadanayo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u tartamayo kursiga beeshiisa ee Hoob 138 la isku dayay in la hor istaago, balse lagu fashilmay. Sida aan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa waday dadaal xoogan oo kursiga looga dhigayo mid loo qoondeeyo haween si meesha looga saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse waxaa hadda muuqatay inuu qorshahaasi fashilmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana waxa uu garab taagan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu muuqdaa nin kasii fogaanaya kooxda wakhtigii sharciga ahaa ka dhammaaday ee weli sida qaldan ugu hoos jiro Villa Soomaaliya. Doorashada labadan kursi ayaa lagu wadaa in maalinimada berito ah ay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Isku dhaca labadan ciidan dhex maray ayaa sidoo kale xalayto waxa uu yimid xilli doorashada labadan kursi ay ka qabsoomayso Dhuusamareeb. Hay-adaha ammaanka ee maamulka Galmudug ayaana arrintan waxay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin oo la dhuunjin karin, waxa ayna sheegeen in ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Musharaxiinta ayayna ugu baaqeen in aysan ciidamadu la imaan magaalada Dhuusamareeb haddii ay doonayaan kuraas xildhibaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn u mucaaradsanaa nidaamka Farmaajo ayaa waxa uu noqonayaa xildhibaan, weliba si fudud ayuu kusoo qaadanayaa kursiga uu hunguriyeynayo ee Hoob 138. Beeshiisa iyo sidoo kaleba madaxweynaha maamulka ayaa garab taagan. Doorashada Soomaaliya ka socota ayaa waxa ay leedahay dhadhan siyaasadeed marka loo eego dhinacyo fara badan, waxaana dadka siyaasadda taxliiliya ay sheegayaan haddii uu beeshu ku aqbalsan tahay, madaxweynuhu ku ogol yahay, sidoo kalena aad tahay shaqsi dhiifoon amaba markaasi leh aqoon durugsan, waxaa fudud in aad soo hesho kursiga aada hunguriyeynayso ama damaca uu kaaga jiro. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kursigan u fasaxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kursigan horey waxaa ugu fadhiyay Saciid Nuur Gariish, waxaana lasoo warinayaa in arrinkaasi lasoo xirxiray oo Saciid uu natiijada kursigaasi aqbalayo maadaama uu ka tanaasulay uu tartanka kursigaasi. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in damac uu ku jiray, balse damacaasi waxaa la sheegay in uu markaasi dab ku shubay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo kursiga u xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kooxda Nabad iyo Nolol oo magaceeda lagu bedelay Nabar iyo Naxdin ayaana waxaa markaasi la sheegayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba Farmaajo ay geed dheer iyo mid gaabanba u koreen sidii ay kursiga u dhaafin lahaayeen musharaxan u taagan xilka ugu sareeya ee dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdulaahi Kulane oo loo garanog yahay Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan ayaa isagu berito waxa uu ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa xasaanad raadis. Waxa uu muuqdaa nin xasaanadii uu raadinaya helay, cadaaladii ka dhuuntay, weliba ku gambanaya baarlamaanka Soomaaliya. Si walbay ahaataba, waxaa lasoo tabinayaa in hooyo Qaali Maxamuud Gohaad iyo qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax aysan taasi u cuntami karin, waxa ayna tilmaamayaan in xabsi lasoo wada istaajinayo shakhsiyaadkii ku eedeysanaa dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ikraan ayaa NISA waxay u qaabilsanayd dhanka iyo internetka, waxaana la waayay 26-kii bishii Juun ee sanadkii hore 2021. Lama oga halka ay cirib iyo jaan toona mid dhigtay, waxaana lagu eedeynayaa dilkeeda Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo iminka ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad isaguna waa xasaanad raadis, waxaana lasoo warinayaa in uu u socdaalayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kursigiisa yaalo. Kuraasa lasoo saaray oo tiro ah weliba gaaraya 13 kursi oo ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaan doorashadooduna ay tahay Beledweyne, ayaa waxaa ku jira kursiga uu hunguriyeynayo, weliba damaca weyn uu kaga jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad kursigan waa uu soo qaadan karaa ayay leeyihiin dadka sida weyn u darsa siyaasadda, balse Faarax Sheekh Cabduqaadir oo 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiyey ayaa isaguna waxa uu yahay shakhsi hunguryeynaya ama damac uu kaga jiro, waxaana lasoo warinayaa in uusan tanaasuli doonin, balse waxaa la tibaaxayaa in Faarax Sheekh Cabduqaadir uu mari doono wadooyinkii ama markaasiba xaaladihii kala duwanaa ay soo mareen musharaxiin uu markaasi ka mid yahay Brofesor Jawaari iyo sidoo kaleba Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kaas oo iminka lagu celiyey maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Rooble ayaa weli doorashada boobka uu ku hayo Farmaajo ka aamusan. Lama soo tabin hal mar oo uu Rooble ka hadlay boobka uu Farmaajo ku hayo doorashada dalka ka socota ee golaha shacabka, waxaana loogu baaqayaa ra-iisul wasaaraha inuu caddeeyo mowqifkiisa oo uu arrintan ka hadlo, balse waxaa la sheegayaa in Rooble uu ku qanacsan yahay, uu taageersan yahay in Farmaajo uu soo saarto kuraas xildhibaan si ay codka u siiyaan marka la isugu tago hoolka doorashada. Mucaaradka ayaa iyaguna ka aamusan, lama oga xaalka sida uu noqon doono, balse wax walba oo kusoo kordha doorashada halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.